Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi Rabbi Alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamed sal Allahu aleyh wasalam. Waxaan kusoo dhex jirnay, aan hore usoo marnay qowmu Caad, waxaan rabaa qowmu Nuux baan soo marnay calayhi salaam. Marka waxaana baranaynay oo aan ku dhex jirnay qaababka ay u lumeen ummadaha waayihii hore iyo waagii dambaba, haddeer iyo waayihii horeba, sida loo lumay in moogta la barto, dabadeed qofka isagoo iska ilaaliyo lafiisa, oo qof walba rabbigiisu hortegayaa iyadoo aanan cidna ugu tarjumaanaynin oo cid uu garab u ana ayay jirinin. Marka waxaa loo baahanya marka qofku intuu nool yahay in lafihiisa uu maareeyo, oo markaa siduu Ilaahay subxana watacaala keligii ku caabudi lahaa, wixii Ilaahay ka caraysiinayana uu ka fogaan lahaa, inuu ku dadaalo waa wanaagiisa iyo khayrkiisa ku jira. Marka qoomamkan marka laga hadlayo, waxaa la baranayaa waxa ay ku lumeen ummadihii waayihii hore, rusushii Ilaahay ay u timid ee loo soo diray, iyo kuwa maanta jooga wixii ay ka waafaqsan yihiin inaad kala barato, wixii ay ku kala duwan yihiin, waxay isaga mid yihiin, waxaasoo dhan inaad barataa la rabaa, si adigu lafahaada marka aad adigoo cidna aan u jujuubnayn si aad wax u egto. Marka qoomka labaad wuxuu yidhi waa Caadun, waa ree Caad oo ahaa qowmu Huudin, qowmkii Nabiyullahi Huud calayhi salaam. Wuxuu yidhi wahadihi lummatu, ummadan aydan sidaas oo kale, lam takun ma ahayn jaaxidatan mid diidan biwujuudi illaahi, jiritaanka Allah mid diidan ma ahayn inuu Ilaahay jiro. Ilaahay waa jira iyo ma jiro doodi kama taagnayn, arrinta sidaas ma ahayn. Ee waxay ahayd waxaanay caabudayaan ama sanam ha noqdaana ama ha noqdaana oday beeleed ama wadaad ha noqdo oo mataqaanaa loo soo noqdo, kulli totally markii la isku daro dhan waxaa weeyaan may aaminsanayn inay ayaga yihiin kuwii wax abuuray iyo wax kuwii wax tari karayay. Kuwa ugu badanna waxay lahaayeen Ilaahay baynoo aan usii maraynaa oo wasaa'id bay noo noqonayaan, Ilahay baan kusii gaaraynaa, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribunaa ilallahi sulfa, in Ilaahay noo dhoweeyaan weeyaan hadaf bay odhan jireen. Marka wuxuu yidhi tanna ummadda tani iyada lafteedana ma ahayn buu yidhi mid diidan, ee lam takun ma ahayn buu yidhi jaaxidatan mid diidan biwujuudi illahi, jiritaanka Allah. Wa kaana dalaaluhum, baadidoodana wuxuu ahaa alxaqiiqiya ee dhabta ah, ee wa kaana dalaaluhum, baadidoodu wuxuu ahaa ka dalaali qowmi Nuuxin, baadidii qowmi Nuux oo kale, siday qowmi Nuux u dhumeen calayhi salaam bay ayagana u dhumeen. Yadullu waxaa ku tusinaya calaa daalika arrintaas alaayaat alaatiya, aayadaha soo socda baa ku tusinaya. Marka Allahu tacaala alii sarrey wuxuu yidhi wa ilaa Caadin, ree Caad waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Huudun, Huud ahaa. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi, qowmkaygow, tolkaygow, ahalkaygow, ucbudullaha, Allaha caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin mid ilaah ah oo hayrahu Allah ka soo haray, mid la caabudo oo loo sujuudo oo loo rukuuco oo loo dulloobo oo laga baqa, la tala saarto, laisku halleeyo, risqi la weydiiyo, waxaa weeyaan loo tadaruca, loo hogto, inuusan jirin oo Ilaahay ka soo haray. Yaa falaa tattaquun, miyaadan Ilaahay ka baqayn? Wuxuu baraya marka ilaah waa jira iyo ma jira meesha ma taalee, waxa loogu yeeraya waa cibaadatullahi waxdahu bilaa shariik weeye, inay Ilaahay keligii caabudaan waxna ayn la wadaajinin. Dadkaana waa dad qoomba qoom dhalay, qoom walbana rusul Ilaahay baa la joogtay. Marka iyadoo qariisa ibni aadanka ku abuuran ba ay tahay garashada Allah subxana watacaala, oo markii dhabarka Aadam ku jireen la yidhi alastu birabbikum, oo yidhahdeen qaaluu bala, oy ballantaa qaadeen. Qaalibiyadda bashariyadda marka waxaa weeyaan dood kama keentay jiritaanka Allah subxana watacaala. Wa qaala tacaala alisri wuxuu yidhi qaaluu waxay yidhahdeen aji'tanaaba waxaad noola timid linacbud Allaha, inaan Allaha caabudno waxdahu keligii. Halka dooda ay ka taaganta halkaa wey. Marka Ilaahay inay caabudaan dooday kama qabaane, waxdahu bay diidayaan. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kuwan yidhi ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun yuraad. Marka aalihadii o dhan waxaa yidhahdeen mid buu kasoo reebay. Taas way marka midda ay ka doodayeen, aalihadii o dhan inuu mid kasoo reebay bay sheegeen. Wa qaala tacaala qaaluu waxay dhaheen Aji'tanaa, waxaad noola timid, linacbud Allaha waxdahu, in Allah keliya caabudna, wanadara, aan ka tagna, maa kaana yacbudu aabaa'unaa, wixii aabbayaalkayaan caabudayeen. Fa'tinaa, inoo keen, bimaa tacidunaa, waxaa noogu goodinaysa, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa run sheegaya, kuwa runta sheegaya haddaad qayb ka tahay. Waxa weeyaan annagu aabbayaalkayagii na dhalay oo aan kasoo farcannay kuma arag wey arrintan ah cibaadatullahi waxdahu bilaa shariik, kumaan arag, waa wax inagu cusub. Marka waxay yidhaahdeen waxaad noogu goodinaysaa keen. Marka waa qalbi adeyg wey moogta. Halkan marka waxaan ka baranay qoomkii Nabiyullahi Nuux, qoomka ku xigay ree Caad oo Nabiyullahi Huud loo soo diray calayhi salaam, dooda ay qabeen inay ahayd: war Ilaahay subxana watacaala keligiisee loo caabudaa? Yaa hadda kuwa Soomaali waxaan dhegeysanayda, internetkaas waa ka buuxaa, ninka doona arki karaya, nin sheekh oo dhan oo odhanaya waxay kuleeyihiin buu yidhi Ilaahay keligii ha la caabudo, yaa Ilaahay keligii ha loo yeerta bay ku odhanayaan. Cajab bay la tahay ba waa la yaabaya, Ilaahay keligii ha la caabudo waa asaga la yaab ku ah. Marka hala yaabin. Marka waxaa weeyaan waa wixii Ilaahay subxana watacaala keyrkii caabuda o dhan waa isku wado weeyaan, waa isku sheekh weeyaan, Ibliis baa sheekh u ah. Marka waxay ku yidhaahdeen annagu arrintan aabbayaalkayaga kama soo gaarinin, aabbayaalkayaga waxay caabudayeen baabkan kuma jiraan wey. Oo Qur-aanku waa inoo tilmaamaya inahum alfow aabaa'ahum daalliin fahum calaa aathaarihim yuhraacuun, aabbayaalkood oo lunsan bay heleen, marka waxay ku yaacayaan halka iyaga ay ku socdeen, ama naar ha ku hobtaan ama janno ha galaan, waa ku daba yaacayaan mugta. Marka taasna waxaa keenaysa qof walba waalidkiisii iyo dadkii ka horreeyay wuxuu ka aaminsan inay ka wanaagsan yihiin, laasiyama haddii dadkaa rusul yihiin ama waxa weye dad saalixiin oo kale wanaagsan ay yihiin, ma ugu sii jiraan, waa ku mintidayaan. Wa akhbara Allahu, Allah wuxuu sheegay tacaala sirreeya, annahum ayaga qaaluu inay yidhaahdeen can nabiyihi, nabigoodii, in huwa ay maa huwa, ma ahaanin, ilaa rajulu, nin mooyaane, iftaraa, ku been abuurtay, cala Allahi, Allah dushii, kadiba, been, wamaa naxnu, annagana ma nihin, lahu, asaga, bimu'miniina, kuwa u rumaynaya hadalkan uu sheegayo, kuwa u rumaynaya ma nihin. Halkaasay ka istaagaan. Ma arkaysaa, waxay leeyihiin ayagaaba dood qabo oo waxayba leeyihiin Allah baa lagu been abuurtay, dad Ilaahay difaacaya bay iska dhigayaan. Marka ha u malaynina, waa dadkii kufriga iyo gaalnimadii Allah subxana watacaala uu ku tilmaamaya mogta. Marka waa inaad ogaataa waxa la iska rabo oo lagu badbaadaya inay tahay in Ilaahay keligii la caabudo, waxna aan lala wadaajirin. Taasna cidaad marti ugu tahay ma jirto. Meel kasta oo buqcad kasta oo aadana ku noolaan karo oo waxa weeyaan adduunka ka mid a waad ku samayn kartaa inaad Ilaahay keligii caabudo, waxna aadan la wadaajinin, jannana Ilaahay sidaa kuu geeyay hawli dhib yaraanba. Maxaaba ku wareerinayaba, mushkiladu kuma haysato. Ilaahay keligii caabud, waxba ha la wadaajinin, waajibaadkiisa fuli, muxaramaadka ka tag. Buqcad kasta oo caalamka ka mid ah oo aad ku nooshahay waa qadiyad aad samayn karto inaad Ilaahay keligii caabudo, waxna aadan la wadaajinin. Ilaahay baa fududeeyey. Marka saa waa in loo gartaa. Wa qaala tacaala lisana wuxuu yihi wa tilka taa Caadu, ree Caad weeye, jaxaduu, waxay diideen, biaayaati rabbihim, aayaadka Rabbigood bay diideen, dalaa-ishii Ilaahay subxana watacaala rasuulku ugu soo dhiibay oo ahayd inay Allah ugu hoggaansamaan waa diideen. Wacasow, waxay caasiyeen, rusulahu, rusushiisii bay caasiyeen. Sababtoo waxa jamac looga dhigayna rusushoo dhan waa isku diin wey, tawxiid bay la yimaadeen. Axkaamtoo laga yaabaa ina faraq jira, laakiinse waxa rususha waxa weye waxay ka siman yihiin waa tawxiidka weeyaan. Waa dad iga dhanba walaalo ah rususha Ilaahay subxana watacaala. Marka sidaa daraaddeed hal rasuul hadday beeniyeen waxay la mid tahay ayagoo rususha Allah oo dhan beeniyey, sababtoo waxay wateen bay beeniyeen. Watabacuu, waxay raaceen, amra kullu jabbaarin, talada mid kasta oo madax adag oo kibir badan oo waxa weeyaan dadka dhibcaniidin ee madax adag weeye. Watabacuu, waxay raaceen, amra kulli jabbaarin, mid kasta oo waxa weeyaan jabbaar ah oo waxa weeyaan dadka qasba, caniidin ee madax adag bay raaceen weye. Waa halka Ilaahay subxana watacaala nooga digaya oo waxa la leeyahay moogta in iska ilaaliya shay ha caabudina daaquut. Walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuul an icbudullah wajtanibu daaquut baa lagala hadlayay moogta. Ilahay keligii caabud.
Marka daaquudku waa midka mahlakadaada ka shaqaynaya, ama ha noqdo oday beeleed ama ha noqdo mid kaleoo martabo ka sarreysa sheeganaya haadee. Waxa weeyaan saad u halaagsami lahayd unbuuraadkeeda hayaa mooyaan khayr kuma soo wado. Beriiska maalmaha la kala guranayna iska dhamaanaya. Qowmka saddexaad waa Thamuud, oo qowmu Saalixa weeyaan. Wa kaana dalaaluhum, baadidoodu wuxuu ahaa ka dalaali qowmi Nuuxin, baadida qowmi Nuux iyo Caadi reecad, sidaas ugu la mid ahaa. Iyagan labadii nooc bay ku lumeen oo shirkigii ka mid ahaa, shirkiga ictiqaadkii oo xagga iimaanka ictiqaadka laga lumo iyo xagga itibaaci tashriic oo laga lumo. Famaa kaanuu ma ahayn jaaxidiin kuu diida biwujuudi illahi, jiritaanka Allah. Wa inamaa waqacuu, waxay ku dhaceen fi shirki, shirkigii weynaa bay ku dhaceen oo lagu gaaloobayay, binawcayhi, labadiisa nooc, alictiqaadu walitibaac. Waa xagga tashriica iyo qawaaniinta iyo xagga iimaanka iyo wax la rumaynayo, labadaasay ka lumeen. Yadullu, waxaa ku tusinaya, calaa dalika alaayaat alaatiya, aayadaha soo socdaaba baa markhaati ah. Qaala Allahu tacaala, allisari wuxuu yidhi: wa ilaa Thamuuda, reer Thamuud waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood, Saalixan ahaabaan u dirnay. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, ucbudullaha, Allaha caabuda, maa lakum ima sugnaanin min ilaahin ilaah hayruhu, Allah ka soo haray malihidiin weeyaan, Ilaahay keliga caabuda, saasay sharaftiina ku jirtaa. Wa qaala tacaala, allisari wuxuu yidhi: qaaluu, waxay leeyihiin, yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta, waxaad ahayd, fiinaa, dhexdayada, marjuwan, mid la rajeeya, oo dhalinyaronimadiisa markuu nin weyn soo noqdo tolku waxaa weeyaan meel weyn ugu soo bax baa lagaa sugay weeye. Qabla haadaa, diintan ka hor, intaada diintan la iman ka hor. Atanhaanaan, waxaad naga reebaysaa, an nacbuda, inaan caabudno, maa yacbudu aabaa'una, wixii aabbayaalkayga caabudi jireen oo aan kusoo dhaqanay miyaad naga reebaysaa yidhahde ahay. Wa qaala tacaala, lisari wuxuu yidhi: fa in acraduu, hadday joostaan oo xaqa ay ka joostaan, Nabi Maxamedow, ay kuwan Quraysha xaqa diidaan, faqul, waxaad tidhahdaa, andartukum, waxaan idinkaga digayaa, saaciqatan, saaciqo, qayle, waxa weeyaan dhagaha idin tirto oo la dhimataa, mithla saaciqati Caadin wa Thamuud, tii saaciqadii ree Caad iyo ree Thamuud oo kale. Id waqti jaa-athum ay u timid arrusulu, rusushii, min bayni aydiihim, hortooda, wa min khalfihim, gadaashoodaba, oo rusushii Ilaahay mataqaanaa ay lasu dabageliyey oo ay la imanayeen anlaa tacbuduu, ha caabudina, ila Allah, Allah mooyaane. Qaaluu, waxay yidhahdeen: low shaaa rabbunaa, hadduu rabbigiiga dooni lahaa, la anzala malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa. Fa ina annaga bimaa ursiltum bihi, waxaa laydinla soo diray, kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay oo diiday baa nahay wey. Marka waa warkooda cadaysteen. Waqaala tacaala, alisri wuxuu yihi: qaaluu, waxay yidhahdeen: taqaasamuu billaahi, Allah isku dhaarsada, lanubayitannahu, waa miraynaa, waa ku guureyneynaa weeye, wa ahlu, ahalkiisa, Saalix iyo ahalkiisa weeyaan. Uma lanaquulanna, waxaan leenahay, liweliyihi, xigtadiisii, maa shahidnaa, ma aanu xaadirin, mahlika ahlihi, meeshii lagu halaagay ahalkiisa, wa inaa la saadiquun, run baan sheegaynaa, saas yidhahdeen. Oo waxaa ku jirtay wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin. Marka wa kaana fi lmadiinati iga qabaada. Cafwan, haa, telefon baa i weerariyey. Qaaluu, waxay yidhahdeen: taqaasamuu billaahi, Allah isku dhaarsada, lanubayitannahu, waa miraynaa, hu oo Saalix iyo wa ahlu, ahalkiis. Uma lanaquulanna, waxaan leenahay, liweliyi, xigtiisii, maa shahidnaa, ma aanu xaadirin, mahlika ahlihi, meeshii lagu halaagay ahalkiisa, waa inaa la saadiquun, run baanu sheegaynaa. Saas inay ku andacodaan bay ku hadleen. Niman mufsidiin bay ahaayeen. Oo kaana fi lmadiinati tiscatu rahdi yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, kuwaasay ka mid ahaayeen. Sidaa daraaddeed kuwaa Ilaahay subxana watacaala ka kaafiyey shartoodii weyn. Wa qaala tacaala: fattaqu llaha, Allah ka baqa buu yiri, wa ateecuuni, ateeca Ilaahayna ka baqa, qawaaniinta Ilaahay lagu caabudayana igu ateeca weyn. Walaa tutiicu, ha ateecina, amra almusrifiin, amarka kuwa israafaya wey, oo Ilaahay subxana watacaala wuxuu u diray waxaanan ahayn samaynaya.
Alladii yufsiduuna, kuwaas ifsaadinaya, fi lardi arada, walaa yuslixuun, aan waxna hagaajinayn. Alifsaad fil ardi bay ku calaamadeysan yihiin nimanka dawaaqiida weeyaan iyo xulafadooda. Marka insha Allah halkaa inoo joogo, bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.